Kulankan Muqdisho ay ku yeesheen xubnaha Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa ajandihiisa waxa uu ahaa hindise sharciyeedka shirkadaha Soomaaliyeed, waxaana horgeysay Wasaaradda Ganacsiga ee Dowladda Federaalk Soomaaliya.
Waxaan rajaynayaa qodobada senatarada muxuu ahaa, alxamdulilah, haddaan mid mid aan uga jawaabo, iyadoo muxuu ahaa sharciyaqaankii wasaaradda iyo dhammaan mas-uuliyiintiina halkan ay ku sugan yihiin, laakiin waxaan isleeyahay kuwo ka mid a haddaan guud mar runtii aan ku sameeyo. Senator Muxudiin Sheekh Cali Jaamac waxaan maraynaa wuxuu ka hadlay shirkadaha ajaaniibta ee dalkeenna ku sugan, kuwaasoo sharci darro runtii ay qof walboo Soomaaliya ay maanta ay u muuqato. Runtii dowladda federaalka arrintaas aada ayay isaga xil saartay, waana arrin sharci maahan. Runtii sharcigu waa la isku dayay shirkadahaas in wasaaradaha kala duwan ganacsiga iyo maaliyadda iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo dhammaantood waxaa laga howlgalay in diiwaangelin rasmiga laga helo oo la diiwaangeliyo qaabkay u shaqeeyaan shirkadaha ka howlgala dalka, gaar ahaan kuwa ajnabiga ah. Runtii arrintaasna warbixinteedii hadda way soo dhammaatay. Waxaana filaynaa insha Allah biidnillaahi alkariim in tallaabadii ugu habbooneed kolley muxuu ahaa runtii laga qaadi doono waqtiyada soo socota, iyadoo golaha wasiirada loo soo bandhigay warbixintii ugu dambeysay kambaniyaasha ama canshuuruhu ay ku baaqdeen oo hantidu ay ku baaqatay ama shaqaalaha si dadbanoon muxuu ahaa sharciga aan waafaqsanayn u qorta. Marka arrintaas waa arrin wada jira oo ama canshuuru ay ku baaqdeen ama xataa aan waddankaba wasaaradda ganacsiga gaar ahaan aan ka diiwaan gashanayn. Marka waxaan isleeyahay sharcigu waa mid guud. Hadda haddii sharcigan uu noo meel maro, ayaga maxaa waxay ila tahay inuu dhammaan wada qaban doono shirkadaha, kuwa ajnabiga iyo kuwa dalka ka howlgala dhammaantood. Marka waxaan rajaynaynaa in sharcigu hadduu noqdo sharci aqalka sarena uu ansixiyo, madaxweynuhuna uu ku soo saaro bulletin official sanadku intuusan dhammaan, in kabacdi loo gunta doono sharcigaasu siduu meelmar ku noqon lahaa. Hadda inta ka horeysana wixii la qaban kara ayaa la qabanaa, sababtoo shirkadaha dalka waa la diiwaan geliyaa, si nationalna waa loo diiwaan geliyaa, si maamul goboleedyaduna sidoo kale ama dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalkana ayaguna aaday iska xilqaaman ayay u diiwaan geliyaan. Marka waxaan isku daynay shirkadahaas in mid mid halkooda loogu tago, in mid mid loo canaanto. Haddana shirkad ajnebiya ruqsad ma siino annagoon ogaan statuskeeda, xaaladda ay ku sugan tahay. Waxaa weeye xafiiskeeda annagoo ogaan inay canshuurihii lagu lahay inay iska bixisay, inay compliance waddanka u tahay. Marka tallaabadaasna waxaa weeye nama maro muxuu ahaa hadday soo doontaan registration, xafiisadoodana waa lagu tagaa, meelahoodana waa lagu tagaa, diniintana waa la siiyaa, shaqadaasuna waa mid socota.
Xubno ka tirsan Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa dhankooda ka hadlay hindise sharciyeedkan la horgeeyay Aqalka Sare ee Soomaaliya.